Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa goor dhoweyd ayaa ka hadlay xaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo weliba xiisaddu sii kululaanayso maadaama waddanka Masar uu kusoo biiray howlgalka nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya, isagoo dhowaan keeni doono 10,000 oo askar ah uu kaga qayb qaadan doono xasilinta dowladda Soomaaliya. Wasiirkan ayaa sheegay in wadahadaladii Ankara iyo Nairobi ay dhankooda diyaar u ahaayeen xal kasta, balse sababaha loo heshiin waayey ay ahayd in ay ergada ay soo dirtay Soomaaliya aysan diyaar u ahayn wadahadal. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey tayaxumo. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay abuurayeen xaalado keenaya inuusan meesha heshiis ka dhicin. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha wadahadalka loo diray ayuu ku sifeeyey kuwo aan dowladnimada waxba ka aqoonin una dhaqmaya sidii hay'ado. Go'aanada Soomaaliya ayuu sheegay inaysan dowladnimo shaqo ku lahayn oo ay madaxdu yihiin activistayaal. Sidoo kale wuxuu sheegay in Itoobiya ay wax walba u hurtay sidii nabad looga dhigi lahaa dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay naf, maal, hub iyo wax walba ay u hureen sidii nabad looga dhalin lahaa dowladda Soomaaliya, balse ay Soomaaliya aysan u abaalgudin dowladda Itoobiya. Waxa uu kaloo carabka ku dhuftay in argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta ee Al-Shabaab in ay yihiin kooxaha ugu taajirsan caalamka. Wuxuuna sheegay in Itoobiya si adag ula dagaalantay, balse dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba aysan ka go'nayn in argagixisada lala dagaalamo, isagoo sheegay inay ka shaqaynayaan wax aan argagixisada waxba looga qaadaynin laguna soo afjari karin. Sidoo kale wuxuu sheegay in imaanshiyaha dowladda Masar ay Soomaaliya imanayso aysan dan u ahayn Soomaaliya, Itoobiya iyo dhammaan wadamada Bariga Afrika, isagoo sheegay inay indhaha ku hayn doonaan dhaqaaqyada Masar iyo dowladda Soomaaliya.